Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdah. Darsigani waa darsigii 120aad, kitaabkii Riyaad Saalixiin lilimaam Nawawi raximah llahu tacaala, kitaabu almanhuuraat walmulax. Labada xadiid ee u dambeeyaan akhrinaynaa, xadiidka dheer iyo hal xadiid oo yar oo gaaban baa ugu dambeeya baabka kitaabkaas. Labada xadiid ayaa inooga dhimanaa kitaab almanhuuraat walmulax. Xadiidka dheer ayaan ka bilaabaynaa. Can Ibni Cabaas radia allahu canhuma qaala: jaءa Ibraahiimu biummi Ismaaciil. Marka xadiidku wuxuu ku saabsan yahay magaalada Maka, siday Maka ku noqotay iyo siduu ku yimid Nebiyullaahi Ibraahim, Nebiyullaahi Ismaaciil, beytkii Ilaahay sidii loo dhisay, biyihii Zamzamka, caylka Zamzamka ahaa, siday magaalada u camirantay. Carabta hadda Carab la yidhaahdee Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu ku abtirsado Nebiyullaahi Ismaaciil ah, sida ay ku bilowdeen ayuu xadiidkaa dheer ku saabsan yahay. Wa can Ibni Cabaasin waxaa laga wariyey radia allaahu canhuma qaala, wuxuu yidhi: jaaa Ibraahiimu, Nebiyullaahi Ibraahim baa wuxuu la yimid biummi Ismaaciila, Nebi Ismaaciil hooyadii oo Haajara ah, iyo wa bibnihaa daayib, iyo wiilkeedii buu la yimid, Ismaaciila, Ismaaciil ah. Walxaal hiya iyadu Haajara turdicuhu, Ismaaciil ay nuujinayso. Wuxuu soo kaxeeyey Haajara iyo Nebiyullaahi Ismaaciil oo markaa la nuujinayo ayuu Nebi Ibraahim soo kaxeeyey. Xataa wadacahaa, ilaa uu dhigay Haajara, cinda albeyti, ay cinda makaani albeyti, beytku meeshuu ku yaallo hadda agtiisuu dhigay. Markaa beytku ma dhisnayn, beytulxaraamku ma dhisnayn markaa, halka hadda uu ka dhisan yahay agtiisuu dhigay. Cinda dawxatin, geed weyn agteeduu dhigay, geeddaasoo fowqa Zamzam, ceelka Zamzam korkiisa ah. Meesha ceelka Zamzam hadda uu ku yaallo markaa ma jirine, korkiisa ayuu dhigay. Fii acla masjidi, masjidka duleedkiisa ayuu dhigay. Walaysa bimakkata, magaalada Makana kuma sugnayn, yowmaidin maalinkaasi, axadun, qofna kuma sugnayn. Magaalada Maka qof joogay ma jiro. Nebi Ibraahimna xaaskiisii iyo wiilkiisii oo markaa la nuujinayo, Nabiyullahi Ismaaciil, ayuu halkaa keenay. Walaysa biha, magaalada Makana kuma sugnaanin, maa-un, biyo, qofna ma joogin, biyana ma lahayn. Fa wadacahumaa, labadoodii wuxuu dhigay, hunaaka, halka ayuu dhigay, geeddaa hoosteeda. Wa wadaca cindahumaa, agtoodana wuxuu dhigay, jiraaban, weel, weelkaasoo fiihi dhexdiisa u ahaaday tamrun, timiri ay ku sugan tahay. Weel timir ku jirtana waa ag dhigay. Iyo wasiqaa'an, sibraar oo fiihi dhexdiisa u ahaaday maa-un, biyo. Sibraar iyo weel biyo ku jiraanna wuu ag dhigay, iyo weel ay timiri ku jirto. Meeshaana cid joogta ma lahan, biyana ma lahan. Uma kadib qafaa, wuu noqday Ibraahiimu, Nabiyullaahi Ibraahim, munطaliqan xaaluu yahay midkii tegayo Shaam aaday. Hooyadii iyo ilmihii yaraa ayuu halkaa inta dhigay, timir yarna u dhiibay, biyo yarna u dhiibay, ayuu ka dhaqaajiyey. Ayb, fatabacathu waxaa soo raacday, fatabacathu, Nabiyullaahi Ibraahim waxaa soo raacay, Ummu Ismaaciila, Nebi Ismaaciil hooyadii Haajara ayaa soo raacday markuu dhaqaajiyey. Faqaalad waxay ku tihi: yaa Ibraahiimu, Ibraahiimow, ayna, xaggeebaa, tadhabu, aadaysaa oo watatrukunaa, nooga tegaysaa, bi haada alwaadii, toggaan oy Maka ula jeedo, alladii togaasoo laysa fiihi uusan ku sugnaanin aniisun, ruux la weheshado, walaa shay-un, shayna uusan ku sugnaan, ay shay-un yu'kalu wa yushrabu, shay la cuno la cabana kuma sugna, qof bini aadamoo la weheshadana kuma sugna. Waa meel noocaasaad nooga tegaysaa? Waa hooyo ilmo yar markaa dhashay nuujinaysa. Ayb, faqaalad markaa waxay tihi, faqaalad waxay tihi dhe lahu, Nebi Ibraahim, daalika hadalka miraaran, dhowr mar bay ku tiri: Ibraahiimo, ma waxaad nooga tegay meesha noocaasa? Dhowr jeeray ku celcelisay.
Wa jacala nabiyullaahi Ibraahimna wuxuu gudagalay laa yaltafitu ilayha, inuusan soo fiirinba, inuusan xitaa u soo milicsan, inuu u jawaabo iska daaya. Qaalat lahu, markaasaa waxay ku dhahday: Allaahu, ma Allah ayaa amaraka ku amray bihaadaa kan, inaad halkaana dhigto, qofna joogin, biyo lahayn, wax la cuno lahayn, ya inaad halkaa inta na dhigto nooga tagtaay, ma Rabbi baa ku amray, bay weydiisay. Qaala Nebi Ibraahim wuxuu yidhi: Nacam, haa. Qaalad markaasaa waxay tidhi: Idan markaa hadduu Rabbi ku amray, laa yudayicunaa, nama dayacayo, hor iska tag. Uma kadibna rajacat, way noqotayoo geedkiibay ku noqotay, iyadii ilmaheediiba geedkiibay fadhiisteen. Fandalaqa Ibraahiimu, Nebi Ibraahimna waa tegey. Marka iimaankeeda u fiirso, meel waxaa la keenay qofna uusan joogin, qoraxdaad garanaysaan, biyo lahayn, wax la cuna aan lahayn. Haddana markuu Nebi Ibraahim halkaa uga tegay waxay tihi: Ma Rabbi baa ku amray? Haa. Marba hadduu Rabbi ku amray na dayici maayo, dhaqaaji, bay ku tiri. Ayb, marka dadka qaarkood waxaa laga yaabaa inay dhacdada u daliilsadaan oo uu yidhaahdo: Waxaan u baxayaa khuruuj iyo meel baan aadayaa, caruurtii iyo dumarkiina bilaa biil baan ka tegi. Dadka qaar asaa daliilsada. Markaad tirahdo: War caruurtii iyo dumarkii xaggeed uga tagtay? Nebi Ibraahimba waa ka tegay buu ku leeyahy. Ayib, adigu xaggee u socotaa? Fii sabiili illahi, khuruuj baan u socdaa. Ayib, Nebi Ibraahim miyuu iskaga tegey mise biwaxyin buu uga tegey? Allah baa amro ku yidhi halkaa dhig oo uga tag. Adiga laakiin maxaa lagu amray? Caruurtaadii reerkaaga inaad biisho wey, oo waajib ku saaran wey. Waajibkaa markaad gudato unbaad khuruuj iyo u bixi kartaa. Laakiin caruurtii oo loo tuugsanayo iyo gurigii kiradaha laga bixiyey laleeyahay, adiguna aad leedahay waxaan aadayaa khuruuj, labada arrimood isma waafaqsana. Khuruujka laguma diidana, laakiin waajibkan gudo, kadib markaa baxa. Daaib, mana daliilsan kartid qisada Nabiyullaahi Ibraahim, waayo Nebi Ibraahim arrinkiisu wuxuu ahaa waxyi buu ahaa. Daaib, fandalaqa Ibraahiimu, Nebi Ibraahim waa baxay, xataa idaa goortii kaana uu ku sugnaaday cinda athaniyati, wadadii agteeda markuu ku sugnaaday, xayu meel markuu ku sugnaaday laa yarawnahu aynan arkaynin, meel markuu gaaray aynan ka arki karin Haajare iyo ilmihii yaraa Nabilah Ismaaciil calayhi salaam, ayuu istaqbala wuxuu qaabilay biwajhi wejigiisa albeyta, meesha beytka laga dhisi doono, beytulxaraamka, ayuu qibladiibu u jeestay. Uma kadibna dacaa, wuu ducaystay bihaaulaai dacawaat, dacwooyinkan buu ku ducaystay, ducooyinkan. Farafaca, kor buu u qaaday yadayhi labadiisa gacmood. Faqaala, markaasaa wuxuu yidhi: Rabbanaa yaa rabbanaa, rabbiganow, innii anigu askantu waxaan dejiyey min duriyatii caruurtayda biwaadin tog baan dejiyey, togaasoo hayra dii zarcin badar aan u saaxiib ahayn. Maka ula jeedaa meelaynan waxba iyo badar aynan ka soo bixin ayaan Rabbiyow dejiyey. Xataa balaqa ilaa uu ka gaaray yashkuruuna. Wa jacalat Ummu Ismaaciilna waxay gudagashay turdicu inay nuujiso Ismaaciila, Nabiyulaahi Ismaaciil, oo watashrabu ay cabto min daalika almaa, biyihii uga tegayna ay cabto. Xataa idaa goortii nafida ay dhammaadeen maa biyihii fi siqaa'i sibraarka ku jiray ayay catishad oontay oo haraaday. Wa catisha ibnuhaa, wiilkeediina waa haraaday. Biyihii baa dhammaaday l. Wa jacalad waxay gudagashay tanduru inay fiirinayso ilayhi wiilkii yatalawaa isagoo galgalanaya, oon baa haya, waa galgalanaya, waa oynaya. Aw amase qaala wuxuu yidhi yatalabatu, waa isku macno. Wiilkiibay eegtay isagoo sidaa u galgalanaya. Fandalaqad way tagtay karaahiyata an tandura inay fiiriso nacbaysi ay nacbaysanayso ilayhi wiilka ay fiiriso isagoo xaaladaa ku sugan, ilmaheediioo galgalanayo gaajo iyo haraad la oynay, waxna aynan u qaban karin inay fiiriso ayay dhibsatay, way iska dhaqaajisay. Marka fawajadat waxay heshay asafaa, buurta Safaa, aqraba jabalin, buur midda ugu dhow inay tahay bay ku ogaatay oo fil ardi dhulka dhexdiisa ku sugan, buurtaasoo yaliihaa iyada xiga. Buurta ugu dhow iyada ugu dhow inay tahay buurta Safaa bay ogaatay, Asafa.
Faqaamat calayhi, way fuushay, buurtii bay fuushay. Uma istaqbalat, kadibna waxay soo qaabishay alwaadiya, daayib, togii. Togaa marka waa Safa iyo Marwe meesha u dhexaysa waa hadda, laakiin waa la wada dhisay. Markaa tog bay ahayd labada buurood u dhexeeya. Tanduru, xaal ay fiirinayso, hal taraa, ma arkaysaa, axadan, ruux. Buurtii bay kortay, waxay fiirinaysaa qof uun inay aragto oo biyo siiyo iyo raashin. Falam tara, maynan arkin, axadan, qofna maynan arkin. Faxabatat, way ka soo degtay, min Asafaa, buurtii Safa, xataa idaa goortii balaqat ay gaartay alwaadiya, togii, ayay rafacad kor u qaaday darafa dircihaa, diraceedii faraqiisiibay kor u qaaday. Uma kadibna sacat, way oroday, sacya alinsaani, qof orodkii oo kale, qofkaasoo almajhuudi, la dhibaato geliyey. Qof dhibaataysan siduu u ordo ayay intay faraqa diriciisii qabsatay ay oroday. Xataa idaa goortii, xataa jaawasad dheh, ilaa ay dhaaftay oo ka tallaawday alwaadiya, togii u dhexeeyey Safa iyo Marwe, ilaa ay ka tallaawday, dhaaftay. Uma kadibna atat, waxay u timid almarwata, buurtii Marwa. Faqaamat calayhaa, way kortay. Fa nadarad, waxay fiirisay, hal taraa, ma aragtaa, axadan, qof. Falam tara, maynan arkin, axadan, qofna maynan arkin. Fa facalat, way samaysay, daalika, arrinkaa, marna inay Safo koraysay oy ka soo degayso markay dad weydo, haddana soo ordaysay. Markay ka soo degto buurta inta yara udhaxaysa Safee Marwa way ordaysay, mar way kori, haddana dad bay fiirin, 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 markay weydo haddana way ka soo degi. Arrinkaa waxay samaysay sabca maraatin, 7 mar bay sidaa samaysay. Ayib. Qaala Ibnu Cabaas wuxuu yidhi, radia allaahu canhuma, qaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam, nebigu wuxuu yidhi: fadaalika kaa sacyu nnaasi, dadka orodkooda weeye, baynahumaa, Safo iyo Marwo dhexdooda ay ordayaan. Orodka Marwo iyo Safo dhexdooda la ordaayo waa orodkii ay orday Nebiyullaahi Ismaaciil hooyadii Haajara. 7 mar bay ahayd. Ayb. Falamaa ashrafat, markay kortay, cala almarwa, buurta Marwo markii ugu dambaysay markay kortay, samicad, waxay maqashay, sawtan, cod bay maqashay. Markii ugu dambaysay Marwo koraysay ya ayay waxay maqashay sawt. Faqaalat, markaasaa waxay tihi: sah, ayadaa isla hadlaysa, sahin bay tihi, aamus. Maadaama marna buur ay koraysay ka soo degaysa, marna mid tu kale koraysay, waxaa weeye way xiiqday, way hiraagaysaa, codna way maqashay, iyadaa is aamusinaysa. Marka aamus bay le, codka dhegaysa bal. Sahin bay tiri, aamus. Turiidu, waxay u jeedaa, nafsahaa, nafsadeeday u jeedaa, iyadaa is aamusinaysa. Uma kadibna tasamacat, way dhegaysatay. Fa samicat, way maqashay codkii aydan mar labaad noqoshay, mar labaad bay maqashay codkii. Fa qaalad, markay maqashay codkii, waxaa hadlayana waa malag, weliba Jibriil baa hadlaya, laakiin iyadu ma aragto. Faqaalat, markaasaa waxay ku tihi: qad asmacta, waad maqashay. In kaana cindaka, agtaada hadduu yahay qofka hadlayow, khawaathun, gargaar hadduu agtaada yahay, noo gargaar. Haddii gargaar aada haysaay qofka hadlayow, noo gargaar. Jibriil baa markaa. Faidaa markaaba hiya iyadu bilmalaki, ay waajidatun bilmalaki, malag bay heshay, malagaasoo cinda mawdici Zamzam, ceelka Zamzam meeshuu ku yaalla hadda taagan, malag halkaa taagan bay aragtay, waana Jibriil. Fabaxaa, wuxuu baaray, bicaqibihi, ciribtiisa wuxuu ku baaray, aw amase qaala, nebigu wuxuu yidhi, bijanaaxihi, waa shaku raawi, ama garabkiisuu yidhi mise ciribtiisa. Malagii wuxuu ku baaray oo dhulka ku muday ciribtiisii mise garabkiisii. Ayib. Fabaxaa, waa baaray, bicaqibihi, ciribtiisii, aw amase qaala wuxuu yidhi bijanaaxihi, garabkiisa ayuu dhulka ku baaray, xataa dahara, ilaa uu soo muuqday, almaau, biyihii ay soo muuqdeen. Fa jacalat, waxay gudagashay markii biyihii markay halkii ka soo burqadeen, tuxawiduhu, inay celceliso oo ay ciiddii ku celceliso. Waa kan oo wataquulu ay watafcalu, ay samayso, biyadihaa, gacanteeda, hakadaa, sidaa ay ku samayso. Sidee? Wajacalad, waxay gudagashay, taqrufu, inay soo dhurto, almaaa, biyihii, fii siqaa'ihaa, sibraarkeedii inay ku soo dhurto. Walxaal huwa biyuhu yafuuru, uu butaacayuu soo burqanay. Bacdamaa taqrufu, markay Muxuu ahay dhurataba kadib. Wa fii riwaayatin waxaa ku sugnaa biqadri maa tagruf, inta ay dhurato in la eg ayay biyuhu soo baxayay markasta. Markay shubataba intii ay shubtay in lamida haddana dhulka ka soo bixi. Qaala Ibnu Cabaas wuxuu yidhi radia allahu canhuma, qaala nabiyu, nebigu wuxuu yidhi, raxima allahu, Allah u naxariisto, umma Ismaaciila, nabiyullahi Ismaaciil hooyadii, low tarakat, hadday ka tegi lahayd zamzama, biyaha zamzamka hadday faraha ka qaadi lahayd, in celceli lahayn, aw amase qaala nebigu wuxuu yidhi low lam tagrif, haddaysan dhuran lahayn, min almaai, biyaha, lakaanat, waxay ahaan lahayd zamzamu, zamzam, caynan, il bay ahaan lahayd, maciinan, oo iska socota, biyo iyo il iska socoto oo adduunka o dhan socotay noqon lahayd. Laakiin iyadaa celcelisay, ciiddii bay ku celisay, sibraarkay ku shubaysay, inay biyaha baxaanay diidaysay. Waaya, waa hooyo ilen biyahaas intaa inay ka ekaanayaan inay ka badanayaan war umaynin. Ayib. Qaala wuxuu yidhi fasharibat, way cabtay Ummu Ismaaciil, wa ardacat, markaasay nuujisay, waladahaa, wiilkeedii, leanna biyuhu zamzamka waana biyo waana raashin, siduu nabiga calayhi salaatu wasalaam noo sheegay. Biyihii markay cabtay caanaa soo galay, wiilkeediina waa nuujisay. Faqaala laha almalaku, malagiiba wuxuu ku yidhi laa takhaafuu, ha ka baqina, addaycata, dayacaad ha ka baqina. Ayib. Fa ina haahunaa, halkan waxaa ku sugnaaday beytan, beyt, beytkaasoo lilaahi, alla u sugnaaday, beytkaasoo yabniihi, ay dhisi doonaan, haada alghulaamu, wiilkan aada nuujinayso, iyo wa abuuhu, aabbihii baa dhisi doona. Dayacaad waxba ha ka baqin, halkan waxaa laga dhisi doonaa beyt. Yaa dhisaya? Wiilka adigu hadda aada nuujinayso iyo aabbihii baa dhisi doona, nabilahi Ismaaciil iyo nabilahi Ibraahim. Wa ina Allaha, allana, laa yudayicu, ma dayaco, ahlahu, ehelkiisa ma dayaco, awliyadiisa iyo mu'miniinta Rabbi ma dayaco. Wa kaana albeytu, beytku meeshuu hadda ku yaalla wuxuu ahaa murtafican, mid ka sarreeya, min alardi, dhulka, dhulka intiisa kale waa ka sarreeyey. Karaabiyati, sidii taag oo kale ayuu ahaa, taaggaasoo ta'tiihi, ay u imaanayso, assuyuulu, daadadkii, fata'khudu, markaasay daadadku marayaan, can yamiinihi, midigtiisa, iyo wa can shimaalihi, bidixdiisa. Halka masjidku ku yaallo meel waxay ahayd dhulka ka sarraysa. Roobku markuu doo daadku u yimaadaayey, midig iyo bidix buu ka maraya, leanna dhulkuu ka sarreeya. Fa kaanat, waxay ahaatay Haajara kadaalika, sidaasay ku sugnaatay, biyahaasay iska cabaysay, halkaana way ku sugnayd, xataa marat bihim, ilaa ay soo mareen Haajare iyo wiilkeedii, rufqatun, jamaaco oo min Jurhum, ree Jurhum ka ahaaday. Jamaaco iyo musaafiriin oo ree Jurhum ka mid ah ayaa soo maray. Aw ahlu beytin, ama qoys baa soo maray oo min Jurhum, ree Jurhum ka mid ah, muqbiliina, xaalay yihiin ree Jurhum kuwo soo qaabilay oo ka yimid min ariiqi Kadaa. Kadaa waa meel magaceed, meesha Kadaa la yidhahda wadadeeday ka soo qaabileen oo ka yimaadeen. Fanazaluu, markaasay degeen, fii asfali Maka, Maka hoosteeday degeen. Fara'ow, markaasa waxay arkeen, daa'iran, shimbir, caa'ifan, wareegaya, shimbir wareegaya bay arkeen. Faqaaluu, markaasa waxay yidhaahdeen ina haada daa'ira, shimbirkaani, layaduuru, wuxuu ku wareegaya, calaa maain, biyuu ku wareegaya ba dheheen. Reebaadiyu waa yaqaanaan, reemiyigu shimbir wareegaya arkeen, meel ku warwareegaya. Waxay yidhaahdeen meeshaa shimbirku ku wareegaya wuxuu ku wareegaya biyo wey. Ayib. Lacahdunaa, sida aan ku ogeyn, bi haada alwaadi, ogaanshaheena, bi haada alwaadi, togan aan garanaynana, togay ka wadaana waa Maka, togan sida aan garanayno waxaan ku garanaynaa, walxaal maa fiihi, togan inuusan ku sugnaanin, maaun, wax biyo ah. War meeshan biyo kuma sugnaan jirin, biyana ma lahayn, shimbirkaa noo muuqdana biyuu ku wareegaya. Maxaa la samayn marka? Fa arsaluu, waxay direen, jariyan, ergey direen, rasuul, aw amase jariyayni, waa shaku raawi, laba ergey direen, laba qof bay direen oo yidhaahdeen soo fiiriya shimbirkaa meesha uu ku wareeganayo. Way soo baxeen. Fa idaa, markaaba, hum iyagu bilmaai, biyo ayay ku sugan yihiin. Waaba saxba, meeshu biyay leedahayba. Farajacuu, labadii la soo diray way noqdeen. Fa akhbaruuhum, reerkoodii bay u sheegeen, meeshaa biyaha laga helay, biyaha ka qulqulaya dheh. Reemigana meeshii biyo loogu sheego lasoo dhoobanaya.
Fa aqbaluu, way soo qaabileen reerkii, walxaal Ummu Ismaaciila, Nebi Ismaaciil hooyadii, cinda almaa'i, biyaha agtooda ay ku sugan tahay. Faqaaluu, markaasaa waxay yidhaahdeen reerkii oo reemiyiga ahaa, ku yidhaahdeen Ummu Ismaaciil: ata'daniina, ma noo idmaysaa, lanaa annaga, an nanzila, inaan degno, cindaki, agtaada inaan soo degno, ma noo ogolaanaysaa? U fiirso dhaqankooda iyo akhlaaqdooda wanaagsan. Hooyo iyo ilmo yaroo haysato biyo iskaga dhex jirta oo biyo haysataay yaa markay u yimaadeen waxay yidhahdeen: "Makula soo degnaa oo biyaha makula isticmaalnaa?" Soomaalida la weydiinaya hadday sidaa samayn lahaayeen, meel biyo ku jiraan oo biyo badan laga helayo, inay qofkii hadday ugu yimaadaan hooyo iyo ilmo yar, ma oranayaan biyaha aan idinla cabno oo aan agtiina aan soo degno, oo ogolaansho ma weydiisanayaan? Ay adagta. Qaalad waxay tihi: nacam, haa, waa soo degi kartaan, walaakin laa xaqa, wax xaq ah, lakum, idinka idinkuguma sugnaanin, filmaai, biyaha. Biyaha anaa iskale, anaana maamulaya, bay tihi. Maamulka biyaha anaa iskale. Ayib. Qaaluu waxay yidhahdeen: nacam, haa, waa ogolna, biyaha adaa iskale, adaa maamulanaya, laakiin kula isticmaalina. Qaala Ibnu Cabaas wuxuu yidhi: qaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam, nebigu wuxuu yidhi: faalfaa daalika, arrinkaa wuu helay, umma Ismaaciila, nabiyullahi Ismaaciil hooyadii. Bimacnaa ogolaanshaha ayay heshay. Daayib, waa yahay, ama ogolaanshahabaa u yimid. Walxaal hiya iyadu tuxibu, ay jeceshahay, alunsa, wehel. Iyadoo wehel rabta ayaa u yimaadeen reerkaasay ogolaanshaha weydiisteen. Fanazaluu, way soo degeen reerkii. Fa arsaluu, waxay iyagana u cidireen, ilaa ahlihim, reerahoodii kale u direen. Waxay yidhaha: war soo ordo, meeshaana biyo laga helay, ceel baaba iska qulqulaye. Fanazaluu, reerkii kalena way soo degeen, macahum, la jirankoodii. Meeshii waa la camiray. Xataa idaa goortii kaanuu ay ahaadeen bihaa Maka ay ku sugnaadeen. Ayb, xataa idaa goortii kaanuu ay ahaadeen bihaa Maka ahla abyaatin, qoysas markay ku sugnaadeen oy qoysas badan soo degeen. Washabba, waxaa dhallinyaro noqday alghulaamu, wiilkii oo Nabiyullahi Ismaaciil ah. Wa tacallama, wuxuu bartay, alcarabiyata, carabiyadii ayuu minhum, ree Jurhum ka bartay. Halkaa marka maxaad ogaatay? Nabiyullaahi Ismaaciil Maka markuu yimid luqadda carabiga ayuu ka bartay ree Jurhum, lanna luqadda carabiga Nabiyullahi Ismaaciil waa ka horreysay. Nabiyullaahi Caad iyo Hamuud iyo carab ay ahayd. Dayib, marka carabtaa laba ah. Dayib, alcarab alcaaribaa la yihahdaa, waa carabta asalka Caad iyo Hamuud iyo ka soo bilaaban, iyo alcarab almustacriba, carabtii la carabeeyey. Lanna Nabiyullahi Ismaaciil yuu ka soo jeedaa? Nabiyullaahi Ibraahim. Nabiyullaahi Yacquubna Isxaaq, Isxaaqna yaa dhalay? Nabiyullaahi Ibraahim. Haddaad tirahdo asal carab oo dhan Nabiyullahi Ismaaciil ay ka yimaadeen, reer Bani Israiil laftirkooda waa carab kalaba. Soo sidaa maha? Leanna dhammaan maxay isugu tegayaan? Nabiyullaahi Ibraahim bay isugu tegayaan. Marka Nabiyullaahi Ismaaciil waa carabtii la carabeeyey, laakiin carabta waa ka horreysay oo Nabiyullahi Maxamed calayhi salaatu wasalaamna ku abtirsanay. Ayib, watacallama alcarabiyata minhum, ree Jurhum buu luqadii carabiga ka bartay. Ayib, wa anfasahum, wuu xiise geliyey, qaali buu agtooda ka noqday. Wa acjabahum, wuu cajab geliyey, xiina waqtigii shabba uu dhallinyaro noqday. Falamaa adraka, markuu qaangaaray Nabiyullahi Ismaaciil, zawajuuhu, waxay u guuriyeen, imra'atan, haweeney oo minhum iyaga ka mid ah. Gabar reer Jurhum ah ayaa loo guuriyey oo caraba. Wa maatat, waxaa dhimatay markuu guursaday kadib, Ummu Ismaaciila, Nebi Ismaaciil hooyadii waa dhimatay, Haajara. Fa jaaa Ibraahiimu, Nebiyullaahi Ibraahim baa yimid, bacdamaa tasawaja, markuu guursaday kadib, Ismaaciilu, Nebiyullaahi Ismaaciil, yuaalicu, isagoo ka wardoonaya, tarikatahu, reerkii uu ka tegey. Falam yajid, muusan helin, Ismaaciila, Nebiyullaahi Ismaaciil muusan helin markuu Maka yimid. Fasa'ala, wuxuu weydiiyey, imra'atahu, xaaskiisa, canhu, Ismaaciil buu weydiiyey. Gurigiisii buu yimid, wuxuu yidhi: aaway Ismaaciil? Faqaala, waxay tihi: kharaja, waa baxay, yabtaqii, isagoo noo raadinaya, lana, annaga wax noo raadinaya. Wa fii riwaayatin waxaa ku sugnaa: yasiidu lanaa, annagu noo soo ugaarsanaya. Wuu baxayo ugaar buu noo keenaya. Uma kadib sa'alahaa, gabadhii wuxuu weydiiyey Nebi Ibraahim, Can cayshihim, noloshooda, iyo wa hay'atihim, xaaladooda. Bal noloshiina iyo xaaladiina ka warrama buu weydiiyey. Faqaalat, markaasa waxay tihi: naxnu anagu bisharin, shar baan ku dhex sugannahay. Naxnu anagu fii diiqin, cariiri baan ku sugannahay, iyo wa shiddatin, adeeg. Wa shakat ilayhi, wayna u cabatay, waa calaacash, nolol adag baan ku jirnaa iyo rafaad iyo ciriiri. Qaala, markaasa wuxuu yidhi Nebi Ibraahim: faidaa jaaa, hadduu yimaado, zawjuki, ninkaaga hadduu yimaado, iqra'ii calayhi asalaam, horta igu salaan, salaan iga gaarsii. Wa quulii, waxaad dhahdaa, lahu, ninkaada ku dhahdaa, yuqayir, ha bedelo, catabata baabihi, albaabkiisa ha bedelo. Catabada waxaa la yidhaahdaa albaabka alwaaxa kor ka haya ama hoos lagaga qabto ayaa waxaa la yidhahdaa catabada. Hadda waxaad iska tiraahdaa uun albaabkaaga bedel iska dheh, ama albaabka alwaaxiisa ha bedelo. Falamaa jaaa Ismaaciilu, Nabi Ismaaciil markuu yimid oo ugaarsigii ka yimid, kaannahu, waxaad moodaa, aanasa, inuu dareemay, shay-an, shay. Faqaala, markaasa wuxuu yidhi: hal jaa'akum, maydii yimid, min axadin, qof? Qaalad, waxay tihi gabadhii: nacam, haa, jaa'anaa, waxaa noo yimid, shaykhun, oday, odagaasoo kada wa kada, sidaa iyo sidaa u eg. Fasa'alanaa canka, adiguuna kaa weydiiyey. Faahbartuhu, waxaan u sheegay, faahbartuhu, waan u sheegay dheh. Fasa'alanii, wuxuu weydiiyey, kayfa cayshunaa, noloshaynu siday tahay buu weydiiyey. Faahbartuhu, waan u sheegay, anna anagu fii jahdin, dhibaato inaan ku sugannahay, iyo washidatin, adeeg, nolol dhibaatada adeeg inaan ku nool. Qaala, wuxuu yidhi Nebi Ismaaciil: fahal awsaaki bishayin? Fahal awsaaki, ma kuu dardaarmay, bishayin, shay ma kuu dardaarmay? Wax dardaaranoo ku siimi jira? Qaalad, waxay tihi: nacam, haa, amaranii, horta wuxuu amray, an aqra'a calayka asalaam, inaan horta salaan ku soo gaarsiiyo. Wayaquulu, wuxuuna lahaa: hayir, bedel, catabata baabika, gurigaaga albaabkiisa bedel. Qaala, markaasaa Nebi Ismaaciil wuxuu yidhi: daaka, kaa odagaa, abii, aabbahay wey. Waqad amaranii, wuxuuna i amray, an ufaariqaki, inaan kaa tagoo ku furo. Ilxaqii, aad, biahliki, reerkaaga aad. Markuu leeyay marka catabata baabika bedel, wuxuu ka wadaa xaaskaani xaas wanaagsan maahane iska fur. Islaan hadda oday gurigii ugu yimid oyna garanaynin cabanaysa oo gurigiina ka sheekaynaysa oo la balaayaan ku noolnaayo kada kada, taa wuxuu yidhi khayr ma lehe, iska fur. Dayib, waayahay. Ilxaqii biahliki buu ku yidhi, or gurigaaga aad. Faallaqahaa, waa furay. Watazawaja, wuxuu guursaday, minhum, reer Jurhum, ukhraa, gabar kaluu ka guursaday. Falabitha, wuu nagaaday, canhum, Nebi Ismaaciil iyo reerkiisii, Ibraahiimu, Nebi Ibraahim wuxuu ka nagaaday oo ka maqnaa, maa shaa Allahu, alla intuu doono. Uma kadib ataahum, waa u yimid, bacdu, waqtigaa kadib. Falam yajidhu, haddana muusan helin Nabiylahi Ismaaciil. Nebi Ismaaciiloo maqan buu haddana guriga yimid. Fadakhala, wuu galay, cala imra'atii, xaaskiisiibuu u galay. Fasa'ala canhu, Nebi Ismaaciil buu weydiiyey. Qaalad, waxay tihi: kharaja, wuu baxay, yabtaqii lana, isagoo annaga wax noo raadinaya. Qaala, wuxuu yidhi: kayfa antum, sidee tihiin, noloshiinna ka warama. Wasa'alahaa, wuxuu weydiiyey, can cayshihim, noloshooda, iyo wa hay'atihim, xaaladoodu weydiiyey. Faqaalad, waxay tihi: naxnu anagu bikhayrin, khayr baan ku sugannahay, wasacatin, iyo muxuu ahay, risiq waasica. Wasacatin, waxaan ku sugannahay waasacnimo. Wa anat, way ammaantay, cala Allaahi tacaala, ilaahayna waa ammaantay. Khayr iyo waxaan ku sugannahay bay tihi risiq waasica, ilahayna waa ammaantay. Faqaala, markaasaa Nebi Ibrahim wuxuu yidhi: maa dacaamukum, cuntadiinnu waa maxay, maxaad quudataan? Qaalad, waxay tihi: allaxmu, hilib, lanna Nabi Illahi Ismaaciil waa soo ugaarsanayay, ugaarsadu ahaa. Qaala, markaasa wuxuu yidhi: famaa sharaabukum, cabitaankiinuna waa maxay? Qaalad, waxay tihi: almaau, biyo weeye. Qaala, markaasa wuxuu yidhi Nebi Ibraahim: allaahuma, Allahayow, baarik lahum, alla u barakee, fi laxmi, hilibka, iyo walmaai, biyaha alla u barakee. Ilaahu biyaha iyo hilibka u barakee. Qaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam, nebigu wuxuu yidhi: walam yakun, uma sugnaanin, lahum, Nebi Ismaaciil iyo reerkiisa, yowmaidin, maalinkaasi, xabbun, wax badar ah, wax badara maysan haysan. Raashin waxaa u ahaa hilib, cabitaanna biyaha. Dayib. Walow kaana lahum, hadduu u sugnaan lahaa badarna, dacaa lahum fiihi, Nebi Ibraahim waa ugu ducayn lahaa. Qaala, nebigu wuxuu yidhi: fahumaa, labada biyaha iyo hilibka, Laa yakhluu ma gooni noqdaan, calayhimaa labadaa korkooda kuma gooni noqda dheh, axadun ruux, bikayri Makata, Maka meelaan ahayn kulama gooni noqdo, ilaa hadduu kula gooni noqdo lam yuwaafiqaahu, ma waafaqayaan. Hilib iyo biyo la isku cuno la daa'imaayey, ya qofkii sidaa labadaa un daa'ima, Maka meelaan ahaynna ku daa'imaayey, waa ku xanuunsanaya. Laakiin qofkii Maka ku cunahee hilib iyo biyo un beerka iska saarahay, wax dhib u geysan maayaan. Nabiga ducadii Nabiyulaahi Ibraahim wey daa'im. Wa fii riwaayat, riwaayo kale weli waxaa ku sugnayd, ila ishtakaa batnu, qofkii biyo iyo hilib un daa'imaayey calooshuu ka xanuunsan. Waa Maka wixii ka baxsan. Amaa Maka raashinkii Nabiyullaahi Ismaaciil iyo reerkiisii wey. Wa fii riwaayatin waxaa ku sugnaa, fajaaa waa yimid, faqaala wuxuu yidhi Nebi Ibraahim: ayna Ismaaciilu, Ismaaciil aawe? Faqaalat imra'atu, xaaskiisiiba waxay tihi: dahaba, waa tagay, yasiidu, xaaluu noo soo ugaarsanayo, ugaar noo soo dilayo. Faqaalat imra'atuhu, xaaskiisiiba waxay tihi: alaa tanzilu, miyaadan soo degaynin oo soo fariisanaynin? Way soo dhaweysay. Oo fatadcamo, markaa aad wax cunto, oo watashrabo, markaa aad cabto, miyaadan nala soo degaynin oo soo dhowaanaynin oo cunto iyo cabitaan aadan cabin? Si wanaagsan bay usoo dhaweysay. Qaala markaasaa Nabi Ibraahim wuxuu yidhi: wamaa dacaamukum, cuntadiinu maxay tahay? Wamaa sharaabukum, cabitaankiinuna waa maxay? Qaalad waxay tihi: dacaamunaa, cuntadeennu, allaxmu wey, wa sharaabunaa, cabitaankeenuna, almaau, biyo wey. Qaala markaasa wuxuu yidhi: allaahuma allahayow, Nabi Ibraahim, allaahuma allahayow, baarik lahum, ilaah u barakee, fii acaamihim, cuntadooda, iyo wa sharaabihim, cabitaankooda. Qaala Cabdullahi bn Cabaas wuxuu yidhi: faqaala Abulqaasim, Nabiyulaahi Muxamed wuxuu yidhi calayhi asalaatu wasalaam: barakatu dacwati Ibraahim haadihi, tani barakatu dacwati Ibraahiima, Nebi Ibraahim dacwadiisii, dacwadaa barakadeedii weeye. Qaala wuxuu yidhi Nabiyulaahi Ibraahim: faidaa jaaa zawjuki, dardaaran buu siinaya markuu ka tegaya, ninkaagu hadduu yimaado, faqra'ii calayhi asalaam, horta salaan iga gaarsii, wamuriihi, waxaad amartaa, wamuriihi amar, yuhabbit, ha sugo, catabata baabihi, gurigiisa albaabkiisa ha adkeeyo, si fiican ha u adkeeyo. Ayib, gabadha ha adkaysta wey, yuu sii dayni. Falamaa jaaa Ismaaciilu, markuu Nabilahi Ismaaciil yimid, qaala wuxuu yidhi: hal ataakum, idin yimid, min axadin qof? Qaalad waxay tihi: nacam haa, ataanaa, waxaa noo yimid shaykhun, oday, odagaasoo xasanulhay-ati, muuqaalkiisu uu wanaagsan yahay. Wa anat calayhi, wayna ammaantay. Tii hore u fiirsa, maxaa layidhi? Oday sidaa iyo sidaa u eg baa noo yimid bay tiri. Laakiin gabadhan maxay tiri? Oday muuqaalkiisu quruxsan yahay, ammaan bay kala dullacday. Fasa'alanii, wuxuu i weydiiyey, canka, adigu i kaa weydiiyey. Faahbartuhu, waan u sheegay inaad maqan tahay. Fasa'alanii, wuxuu i weydiiyey, kayfa cayshunaa, nolosheennu siday tahay. Faahbartuhu, waxaan u sheegay, anna anagu bikhayrin, khayr inaan ku suganna, wanaag iyo khayr inaan ku suganna. Qaala wuxuu yidhi Nabilah Ismaaciil: faawsaaki bishayin, shay miyuu kuu dardaarmay? Qaala waxay tihi: nacam haa, yaqra'u calayka asalaam, horta waa ku soo salaamay, waya'muruka, wuxuuna ku amrayey, an tuhabbita, inaad sugto, catabata baabika, gurigaaga albaabkiisa adkay. Qaala Nebi Ismaaciil wuxuu yidhi: daaka, kaasi odagaa sheegaysa, abii, aabbahay wey, wa anti, adiguna, alcatabatu, catabada la sheegayay iyo alwaaxa iyo albaabka la adkaynayana adiga weeye. Amaranii, wuxuu amray, an umsikaki, inaan adiga ku haysto oo aanan ku sii daynin. Uma kadib labia, waa nagaaday Nabiyullahi Ibraahim, canhum, Nebi Ismaaciil iyo reerkiisiibuu ka nagaaday, maa shaa Allahu, alla intuu doono. Uma kadib jaaa, waa yimid Nebi Ibraahim, bacda dalika, xilligaa kadib buu yimid. Walxaal Ismaaciilu, Nabiyulaahi Ismaaciil, markaan saddexaad waa helay, walxaal Nabiyulaahi Ismaaciil yabrii, uu qorayo, nablan, leeb, leebkaasoo lahu, isaga u sugnaaday buu hagaajisanayay, taxta dawxatin, geed weyn hoosteeduuna ku hagaajisanayay, geeddaasoo qariiban u dhowdhe, min Zamzama, ceelka Zamzam meeshuu ka qoday hadda u dhow, halkaasuu fadhiyey, leeb buu hagaajisanayay. Falamaa goortii ra'aa Nebi Ismaaciil u arkay hu Nabiyulaahi Ibraahim, qaama ilayhi, waa u istaagay. Fasanaca, wuxuu sameeyey Nebi Ismaaciil, kamaa yasnacu, sida uu sameeyo, alwaalidu, waalid, bilwaladi, waladkiisa uu u sameeyo, walwaladu, ilmuhuna, bilwaalidi, waalidkii uu sameeyo. Ilmo iyo waalidkii siday isu sameeyaan oo muddo kala maqna ayay sameeyeen, oo bimacnaa laabta isgeliyeen, waa soo dhoweeyey, aabbihii waa u istaagay. Marka halkaa waxaad ka faa'iidaysan Waalidkaa oo safar ka yimid iskama fadhinaysa, waad istaagi, laabtaad geli, waad soo dhaweyn. Istaaggaasna dhib ma laha. Qaala wuxuu yidhi Nebi Ibraahim: yaa Ismaaciilu, Ismaaciilow, ina Allaha alla amaranii, wuxuu amray, biamrin, amar. Qaala Nebi Ismaaciil wuxuu yidhi: fasnac, samay, maa amaraka rabbuka, rabbigaa wuxuu ku amray. Qaala wuxuu yidhi Nebiyullahi Ibraahim: wa tuciinunii, ma iigu kaalmaynaysaa amarkaa? Qaala wuxuu yidhi: wa uciinuka, waan kuugu kaalmaynayaa. Qaala Nebi Ibraahim wuxuu yidhi: faina Allaha alle amaranii, wuxuu amray, an abniya, inaan dhiso, beytan, beyt, haahunaa, halkan inaan ka dhiso masjid. Wa ashaara, wuxuu ishaaray Nebi Ibraahim, ilaa akmatin, taag, murtaficatin, ka sarraysa, calaa maa, dhulka, xawlahaa, hareeraheeda ku sugan. Dhulka kale meel ka sarraysa ayuu tilmaamay oo meesha hadda masjidku ka dhisay. Fa cinda daalika, waqtigaa agtiisa ayuu rafaca Nebiyullaahi Ibraahim kor u qaaday alqawaacida, aasaasyaalkii oo min albeyti, beytka ka mid ah. Aasaaskii beytku markaa kor u qaaday, dhismihii baa bilowday. Fajacala, wuxuu gudagalay Ismaaciilu, Nabiyullahi Ismaaciil, yaatii, inuu keenayo, bilxijaarati, dhagaxantii, wa Ibraahiimu, Nebi Ibraahiimna, yabni, uu dhisayo. Nebi Ismaaciilna dhagaxantii buu keenayey, Nebi Ibraahimna waa dhisay. Xataa idaa goortii irtafaca, uu kor noqday, albinaau, dhismihii. Dhismihii markuu kor noqdo muxuu u baahanayaa? Wax la koro, soo maha? Jaranjaray wax la mida iyo dhagaxan. Jaaa Nabiyullaahi Ismaaciil wuxuu la yimid bi haada alxajara, dhagaxan waa maqaamu Ibraahiimka. Fawadacahu lahu, aabihii buu u dhigay. Faqaama calayhi, waa ku istaagay Nebi Ibraahim dhagaxii. Meesha hadda cagihiisu ku sawiran yihiin maqaamu Ibraahimka. Walxaal huwa Nebi Ibraahim yabni, uu dhisayo, wa Ismaaciilu, Nebi Ismaaciil la yunaawiluhu, uu soo dhiidhiibayo, alxijaarata, dhagaxanta. Walxaal humaa, labadoodu, yaquulaani, ay leeyihiin: rabbanaa taqabal mina inaka anta asamiicu alcalim. Cajiib wey. Beytkii Ilahay bay dhisayaan, dhibkaasay marayaan, haddana Ilahay maxay weydiisanayaan? Rabbanaa taqabal mina, Ilaahu naga aqbal, inaka adiga, anta adiga ayaa asamiicu, Allaha maqalka badan, alcaliimu, ee cilmiga badani. Wa fii riwaayatin waxaa ku sugnaa: ina Ibraahiima, Nebi Ibraahim, kharaja, waa baxay, biIsmaaciila, Nebi Ismaaciil iyo wa ummi Ismaaciila buu kaxeeyey. Macahum, la jirankooda xaalu ahaaday, shannatun, sibraar, weelkii biyaha ugu jiray wey. Ayib, sibraarkaasoo fiihaa, dhexdiisa uu ahaaday, maaun, biyo. Fajacalat Ummu Ismaaciil, waxay gudagashay, tashrabu, inay ka cabayso, min ashannati, sibraarkii. Fayaduru, markaasaa waxaa dararayay, labanuhaa, caanaheeda, calaa sabiyihaa, wiilkeedii yaraay buu u dararayay, caanaha naasaa soo gelay. Ayib, xataa qadima Makata, ilaa Maka ay ka yimaadeen. Ilmahay nuujinaysay ilaa Maka ay ka yimaadeen. Fawadacaha Nebi Ibraahim wuu dhigay Haajara taxta dawxatin, geed weyn hoosteeduu dhigay. Uma rajaca, wuu noqday, Ibraahiimu, Ibraahim, ilaa ahlihi, reerkiisii Shaam buu u noqday. Anaga hadda soo marna faahfaahinta. Fatabacathu, waxaa raacday Nebi Ibraahim Ummu Sulaymaa, Ummu Ismaaciila dheh ayaa raacday. Xataa lamaa balaguu, markay gaareen, Kadaa, meesha Kadaa la yidhaahdo, naadathu, way u dhawaaqday, min waraa'ihi, gadaashiisa uga dhawaaqday. Yaa Ibraahiimu, bay ku tiri, Ibraahiimow, ilaa man tatrukuna, yaad nooga tegaysaa meeshan cidladaa nooga tegi? Qaala wuxuu yidhi: ila Allah, Ilaahay baan idinkaga tegayaa. Qaalad waxay tihi: radiitu billaahi, Ilaahay raalli baan ku ah. Marba haddaad Ilaahay nooga tagtay, raalli baan ku ah. Farajacad, way noqotay, geedkiibay isaga noqotay. Wajacalad, waxay gudagashay, tashrabu, inay cabayso, min ashannati, sibraarkii iyo weelkii biyuhu ku jiray inay ka cabayso. Wayaduru, markaa uu dararayo, labanuha, caanaheedii, calaa sabiyihaa, ilmaheedii yaraayba caanihii naasaa u soo gelayay. Xataa lamaa goortii faniya almaau, biyihii ay dhammaadeen, qaalad waxay tihi: low dahabat. Biyuhu markay dhammaadeen oo ilmihii yaraa haraad u qabtay ayay isla hadashay. Waxay tihi: low dahabtu, haddaan tegi lahaa oo fa nadartu, markaa aan soo fiiri lahaa, way fiicnaan lahayd. Lacallii, waxaa laga yaabaa, uxisu, inaan helo, axadan, qof. Qaala wuxuu yidhi nebigu: fadahabad, way tagtay. Fasacidad, waxay kortay, asafaa, buurta Safa. Fanadarad, way fiirisay. Wanadarad, way fiirisay. Hal tuxisu, ma helaysaa, axadan, qof? Falam tuxisa, maynan helin, axadan, qofna. Xaggay fiirisay, xaggay fiirisay, qofna maysan helin. Falamaa balaqad, markay gaartay, alwaadiya, togii, sacad, way oroday. Wa atad, waxay timid, almarwata, buurtii Marwa. Wa facalad, way samaysay, daalika, arrinka, ashwaatan, dhowr wareeg bay samaysay. Uma kadib qaalad waxay tihi: low dahabtu, haddaan tegi lahaa, oo fa nadartu, aan soo fiiri lahaa, maa facala, waxa uu sameeyey, asabiyu, ilmihii yaraa, way ficnaan lahayd. 7 jeer markay ku noqnoqoto meeshii, mar xaggay kortaa, way orodaa, safay koriga soo degi, haddana Marwa.
Ilmihiina meel cidla uga soo tagtay. Iyadaa haddana isla hadasho, waxay tihi: "War haddaad ilmihii soo fiiri lahayd, way fiicnaan lahayd." Fadahabad, way tagtay, wanadarad, way fiirisay ilmihii yaraa. Faidaa markaaba huwa isagu ilmihii calaa xaalihi, xaaladiisiibuu ku sugan yahay. Kaannahu, waxaa moodaa ilmihii, yanshaqu, inuu hiraagayo, lilmowti, geeri daraaddeed la hiraagayo. Qof naftu ka baxaysaad moodaa, baahida iyo haraadka haya. Falam tuqirahaa, maysan qirin xaaladda, nafsuhaa, nafsadeedii meeshii kumaysan sugnaanin. Faqaalad, markaasay tiri: "Low dahabtu, haddaan tegi lahaa, oo fa nadartu, aan eegi lahaa, way fiicnaan lahayd. Lacallii, waxaa laga yaabaa, uxisu, inaan helo, axadan, qof." Fadahabad, way tagtay, fasacidad, waxay fuushay, asafa, buurtii Safa. Fanadarad, way fiirisay, wanadarad, way fiirisay, xaggay fiirisay, xaggay fiirisay. Falam tuxisa, maysan helin, axadan, qofna maysan helin, xataa atamad, ilaa ay dhammaystirtay, sabcan, toddoba wareeg. Marna Safay kortaa, marna Marwa, toddobo. Uma kadib qaalad, waxay tihi: "Low dahabtu, haddaan tegi lahaa, oo fa nadartu, aan soo fiiri lahaa, maa facala, waxa uu sameeyey ilmihii yara." Fa idaa markaaba markii ugu dambaysay ee Marwa, hiya iyadu bisawtin, cod bayba heshayba. Faqaalad, markaasa waxay tihi, codkii ku tiri, malaku Jibriil buu ahay: "Akis, noo gargaar, in kaana, hadduu yahay, cindaka, agtaada, khayrun, khayr hadduu yahay." Dadka qubuurta owliyada barya ayaa intaa daliilsada. Waxay yidhahdaan Ummu Ismaaciilba wataa cidaan Ilaahay baryaysa, cidaan Allah ahayn baryaysa oo leh akisnaa. Waayahay, laakiin Nebi Jibriil way maqlaysaa, codkiisay maqlaysaa, wuu la joogaa. Haddaad dhibaataysan tahay, qofna uu kula joogo, agtaada jooga, haddaad tahay "War ii gargaar oo dhibba ay haystay, biyo isii," ma Ilaahay cid aan ahayn baad bariday? Waxaa laga hadlaya waxaa weeye qof aan kula joogin oo aan ku maqlaynin ama dhintay inaad Allah subxaana wa tacaala wixii aad weydiisan lahayd inaad weydiisato, taasaa waxay tahay shirki. Ama cidaad codkeeda maqlayso oo ku ag joogo inaad tirahdo "War caawi," taasi gaalnimo maaha de. Daayib. Faidaa markaaba Jibriilu, Jibriil weye, faqaala, wuxuu yidhi, bimacnaa facala wey, wuxuu sameeyey, bicaqibihi, ciribtiisa, haakadaa, sida. Waqamaza, wuxuu ku muday, bicaqibihi, ciribtiisa, cala alardi, dhulka, dhulku sidaa ciribta ugu dhuftay. Fanbathaqa, waxaa soo butaacay, almaau, biyo. Fadahashat, way wareertay, Ummu Ismaaciila, Nabilah Ismaaciil hooyadii. Biyo soo booday markay aragtaba way wareertay. Fajacalad, waxay gudagashay, taxfinu, biyihii inay cantoobinayso, sacabihii ay ka buuxsanayso ayay gudagashay, sibraarkan ay ku shubato. Wadakara alxadiida buu sheegay bituulihi, dhirirkiisa lala qabo. Rawaahu lbukhaariy baa xadiidkan wariyey, bi haadihi riwaayaati buu ku wariyey, kullihaa, dhammaanteed. Addawxatu ashajaratu alkabiiratu baa laga wadaa, geedda weyn. Qowluhu uu yidhi qafa, ay wallaa, waa jeestay wey. Waljariyuna alrasuulu, waa rasuulka. Wa alfaana macnaahu, macnihiisu wajada wey. Qowluhu uu yidhi yanshaqu, ay yashhaqu wey, waa hiraagay. Wacan Saciid bni Zaydin radia allaahu canhu qaala, wuxuu yidhi: samictu rasuula Allah, rasuulka Ilaahay baan maqlay, yaquulu, isagoo leh: alkam'atu, likaha, min almanni, waxyaabihii Ilaahay reer Bani Israa'iil uu ku galladaystay buu ka mid ahaa. Wa maauhaa, biyaheeduna, shifaaun, waa dawo, lilcayni, isha ayuu dawo u yahay. Muttafaqun calayh. Alkama, kamada waxaa la yidhahdaa waa likaha. Likahaasoo lama yaqaano daayib, dhulkuu ka baxaa, daba kuusan ama barina waa leeyahay, waa cad yahay. Daayib, qaybta dambe kuusan waxaa la yidhahdaa daban yuluq baa la yidhahdaa, daban yuluq. Daayib, soo lama garanayo? Waa la cunaa qaybtaa dambe, biyihiisa waa la cabaa. Waa geedka laga sameeyo diisaha. Diisaha soo mataqaanaa? Diisaha xoolaha lagu daaweyn jiro oo hadda la isku daaweeyo. Soomaalida qaar baaba diinsa u yaqaana, laakiin diisuhu likaha laga sameeya. Horta ma la garanaya mise ani keligaa iska hadlaya? Lika soo lama garanayo? Soo macruuf maaha? Daayib, likuhu kaa weye, dhulkuu ka baxa, madax yaroo la soo baxa, bari buu leeyahy, barida daban yuluq baa la yidhahdaa. Diisahana isagaa laga sameeya. Kaa weye kuu nabigu sheegaya calayhi salaatu wasalaam. Alkam'atu marka likaha haddaadan garanaynin internetka geli, waad arki doontaa. Alkam'atu ku qor, waad arki. Min almanni buu ka mid yahay, waxyaabihii Ilahay reer Bani Israiil uu ku galladaystay markay tiiha ku jireen. Wadallalnaa calaykum alghamaama waanzalnaa calaykum Manna likaha ka mid ahaa. Wa maauhaa buu nabigu yiri biyaheedu shifaaun waa dawo lilcayni, ishay dawo u tahay. Marka diinsaaba laga sameeya, xoolaha lagu daaweeya oo dadkaa isku daaweeye waka. Muttafaqun calayhi. Kitaabu listikfaar, istikfaartii buu u kitaab yahay. Baabun kani, hada kani baabun baab weeye fii fadli listikfaari, istikfaarta fadligeedii buu u baab yahay. Qaala allahu tacaala: wastakfir, dembi dhaaf dalab, wastakfir, dhaafid dalab, lidembika, dembigaaga lagu dhaafo, walilmuminiina, muminiintana u dalab, iyo wlmuminaati, dumarka muminaadka. Wa qaala tacaala: wastakfir illaaha, Allah dembi dhaaf weydiiso, maxaa yeelay ina allaha alle kaana wuxuu ahday hafuuran midkii dhaafid badan, raxiiman oo naxariis badan. Wa qaala tacaala: fasabbix naza bixamdi rabbika, Rabbigaa mahadiisa adigoo ku dheehan, wastakfirhu, Allah dembi dhaaf weydiiso, maxaa yeelay inahu alle kaana wuxuu ahday tawaaban mid toobad aqbal badani. Wa qaala tacaala: liladiina kuwii waxaa u sugnaaday ittaqow isjiray, cinda rabbihim, Rabbigood agtiisa waxaa ugu sugnaaday jannaatun, jannooyin, jannooyinkaasoo tajrii ay socoto. Ayib, ilaa qowlihi laga gaaray caza wajalla: wlmustakfiriina baa ammaanayaa kuwa dembi dhaaf dalba oo Ilaahay dembi dhaafka weydiista, bilasxaari, xiliyaha hiraabta, xilliga suxuurta. Ayib, wa qaala tacaala: waman yacmal, ruuxii sameeya, suu'an, xumaan, aw amase yadlim, dulmiya, nafsahu, nafsadiisa, uma kadibna yastakfir illaaha, alla dembi dhaaf weydiistaaye, yajid illaaha, alla ayuu helayaa, hafuuran xaalu yahay midkii dhaafid badan, raxiiman oo naxariis badan. Wa qaala tacaala: wamaa kaana allahu, alla muusan ahaanin, liyucadibahum mid cadaabaya, walxaal anta adigu nebi Maxamedow fiihim dhexdooda aad ku sugan tahay. Wamaa kaana allahu, alla muusan ahaanin, mucadibahum mid cadaabaya, walxaal hum iyagu yastakfiruuna, Ilaahay dembi dhaaf ay weydiisanayaan. Marka labadaasa lagu badbaadaa. Nebi Maxamed inuu joogay calayhi salaatu wasalaam waa tegey, maxaa haray? Istikfaartii. Wa qaala tacaala: wladiina kuwii weeye idaa goortii facaluu ay sameeyaan faaxishatan xumaan, aw amase dalamuu ay dulmiyaan anfusahum nafafyaalkooda, dakaruu llaha, alla xasuustoo xusa, oo fastakfaruu dembidhaaf Ilaahay weydiista, fastakfaruu dhaafid weydiista alle, lidunuubihim, dembiyadooda uu dhaafo. Waman yakfiru, yaa dhaafa, adunuuba, dembiyada, ila allaahu, Allah mooye ma cid kalaa dhaafta. Walam yusiruu, aanan joogtaynin, calaa maa facaluu, waxay sameeyeen aan daa'imin, walxaal hum iyagu yaclamuuna ay garanayaan. Walaayaatu, aayadaha, filbaabi, baabka dhexdiisa ku sugnaaday, kaiiratun, way fara badan yihiin, macluumatun, waa la yaqaanaa. Aayaadka tusaya fadlu listikfaar waa fara badan yihiin. وعن الأغر المزني رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم qaala, nabigu wuxuu yidhi: إنه أمري shaniye layugaanu, waa la daboolaa, calaa qalbii, qalbigayga waa la daboolaa, bimacnaa mararka qaar halmaan baa igu dhaca. Istikfaartii ama muraaqabadii iyo dikrigii iyo qurbadii mararka qaar halmaam yaroo bini aadam de wey ayaa igu dhaca. Wa inii anigu la astakfiru llaha, Allah ayaan dembi dhaaf weydiistaa, filyowmi, maalinka dhexdiisa, miata mara, 100 jeer. Intaa yar uu halmaamay nabiga calayhi salaatu wasalaam 100 jeer buu Ilahay dembi dhaaf weydiistaa. Rawaahu Muslim. Wacan Abi Hurayrata waxaa laga wariyey radi allahu canhu qaala wuxuu yidhi: samictu rasuula allahi sala allahu alayh wasalama yaquul: wallahi, Ilahay baan ku dhaartay, inii anigu la astakfir allah, Ilahay baan dembi dhaaf weydiistaa, wa atuubu ilayhi, waana u soo noqdaa, filyowmi, maalinka dhexdiisa, akara, wax ka badan, min 70 mara, 70 mar wax ka badan ayaan Ilahay dembi dhaaf weydiistaa. 100 jeer iyo ka badan bay noqonay. وعنه عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: والذي allihii baan ku dhaartay nafsii nafsadaydu biyadihi gacantiisa ay ku jirte, low lam tudnibuu, haddaydan dembaabi lahayn, ladahaba allaahu bikum, Ilaahay waa idinla tegi lahaa. Ladahaba allaahu tacaala bikum, Ilaahay waa idinla tegi lahaayo, adduunka waa laydinka kaxayn lahaa. Walajaaa, wuxuu la imaan lahaa Alle, biqowmin qowm, qowmkaasoo yudnibuuna dembaabaya, oo fayastakfiruuna allaha, Allah dembi dhaaf weydiisanaya, tacaala, Alla waa sarreeyaaye, oo fayakfiru, markaa uu dhaafo, lahum iyaga. Rawaahu Muslim. Haddaydan dembaabi lahayn, ya adduunka waa laydinka kaxayn lahaa. Lanna min asmaa illahi maxaa ka mid ah? Ya Tawaab, Hafuur, Raxiim, Hafaar. Magacaasi xagguu aadaya? Waa in la helaa cid dembaabta oo magacaasi uu ku dhawoobo. Ayib, marka bini aadam baa u tihiin inaad dembaabtaan, laakiin waxaa la iska rabaaye toobadkeen iyo istikfaar. وعن ابن عمر waxaa laga wariyey radi allahu canhuma qaala wuxuu yidhi: kunaa waxaanu ahayn nacuddu kuwa tiriya lirasuuli illaahi, rasuulki Ilaahay, fi lmajlisi alwaaxidi, hal fadhi waxaan u tirin jirnay, miata mara, 100 jeer. Wuxuuna oran jiray: rabbi kfir lii watub calaya inaka anta atawaab raxiim. Hal fadhi baan 100 jeer ka tirin jiray.
Rabbi ikfir lii, ilahu ii dembi dhaaf, oo watub calaya, iga toobad aqbal, maxaa yeelay inaka adigu anta adiga ayaa attawaabu, Allah toobad aqbalka badan, alraxiimu ee naxariista badan. Rawahu Abu Daawuuda watirmidi waqaala xadiiun saxiix. وعن ابن عباس رضي الله عنهما قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, rasuulku wuxuu yidhi: man lazima alistikfaara, istikfaar ruuxii laazima, jacala allahu, alla wuxuu u yeelayaa, lahu isaga, min kulli diiqin, ciriiri walba xaggiisa, makhrajan, meeluu uga baxu u yeelayaa. Wa min kulli hammin, walbahaar iyo murug walba xaggiisana, farajan, fayditaan buu u yeelayaa, fayditaan. Warasaqahu, alla waa arsaaqayaa, min xayu meel laa yaxtasibu uusan filaynin. Rawaahu Abu Daawuuda, Abu Daawuud baa xadiidka wariyey. Ayib, waxaa ku jira Alxakam ibnu Muscab nin la yidhahdo majhuula, laakiin xadiidka macnihiisu waa saxoo dee aayaddii Qur-aanka ahayd, waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhraja wayarzuqhu min xayu laa yaxtasib, macnahaasuu tusaya, lakiin xadiidka sanad ahaan waa daciif. وعن ابن مسعودin waxaa laga wariyey radi allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalama, nabigu wuxuu yidhi: man qaala, ruuxuu yidhaahda, xadiidkaas si fiican fiiriya, ruuxuu yidhaahda: astaqfir allah aladi laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuum waatuubu ilayh, intaa qofkii yidhaahda, gufirat, waa la dhaafayaa, dunuubuhu, dembiyadiisa, wain kaana, haba ahaado qofkaasi, qad fara, mid ka cararay, min azaxfi, goobtii dagaalka ee gaalada lagula dagaalamay. Gaalada meesha lagula dagaalamayo laga cararaya waa kabiira min kabaa'iri dunuub waa. Waman yuwallihim yowmaidin duburahu ila mutacarifan liqitaalin aw mutaxayizin ilaa fi'a faqad baaa biqadabin min Allah. Dembi weyn wey. Haddana nabiga calayhi salaatu wasalam wuxuu leeyahy qofkii yidhaahda ducada dembigiisoo dhan baaba la dhaafayba, xitaa hadduu ka cararay gaalada la dagaalamay waa loo dhaafaya. Rawaahu Abu Daawuuda watirmidiyu walxaakim waqaala xadiiun saxiixu calaa shardi albukhaariyi wa Muslim. وعن شداد بن أوس رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم waxaa laga wariyey qaala nebigu wuxuu yidhi: sayid اlistikfaar, istikfaarkan ugu sareeya, an yaquula, waa inuu yidhaahdo, alcabdu, addoonku: allaahumma anta rabbii, allaahuma allahayow, anta adigu rabbii, rabbigay baa tahay, laa ilaaha, mid xaq lagu caabudo ma jiro, ilaa anta adiga mooye, khalaqtanii, maxaa yeelay rabbiyo waad ii abuurtay, wa ana aniguna cabduka, addoonkaagaan ah, wa ana aniguna calaa cahdika, ballankaagii baan ku dul suganahay, oo ahaa inaan keligaa ku caabudo, iyo wa wacdika, yaboohaagii, oo haddaan keligaa ku caabudo inaad janno igeysa ah, ma stadactu, intaan awoodaan ku dul suganahay, inaan keligaa ku caabudo oo ballankaana aan sugo inaad janno igeysaayey waan ku suganahay, ma stadactu, intaan awoodo. Acuudu bika, rabbiyow adigaan ku magangelayaa, min shari maa shay sharkii baan kaa magangelayaa, sanactu, aan sameeyey. Abuu'u, rabbiyow waxaan qiranayaa, laka adiga, binicmatika, nicmadaada, calaya, aniga korkayga aad iigu nicmaysay waan qiranayaa. Wa abuu'u, waxaan kaloo qiranayaa, bidenbii, dembigaygaan qiranaya. Ee faqfir lii, rabbiyow ii dembi dhaaf, maxaa yeelay fainahu, amar yashaaniye, laa yakfiru, ma dhaafo, addunuuba, dembiyada, ilaa anta, adiga mooye. Nebigu wuxuu yidhi: man qaalahaa, qofkii ducadaa yidhaahda, min annahaari, maalinkii, muuqinan, xaaluu yahay mid yaqiinsan, bihaa, abaalgudka laga helayo ducada, oo famaata, dhinta, min yowmihi, maalinkiisaa dhinta, qabla an yumsiya, intuusan galabaysan, fa huwa, ruuxaasi, min ahli ljanna, ahlujannuhu ka mid yahay, lanna ducadaasi waa tawxiid wey. Waman qaalahaa, ruuxii yidhaahda, min alleyli, habeenkii akhriya, adkaaru sabax walmasaawi, galabkiibuu akhriyey, walxaal huwa isagu muuqinun biha, uu yaqiinsan yahay, oo famaata, dhinta, qabla an yusbixa, intuusan waabariisan, waagu intuusan u baryin buu dhintay habeenkii, fa huwa isagu ruuxaasi min ahli ljannati, ahlujanna uu ka mid yahay. Rawahu Lbukhaariy baa xadiidka wariyey. Marka hala laazimo subax iyo galab in la akhriyo sayid listikfaar. Abuu bibaa'in baa la akhriyey madmuumatin la goday, uma waawin baa ku xigtay, iyo wa hamzatin mamduudatin la maday. Wa macnaahu, macnihiisa, uqiru, waan qiraya, wa actarifu, waan qirsanaya wey. وعن ثوبان رضي الله عنه قال, wuxuu yidhi: kaana rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ilahi wuxuu ahaa, idansarafa, hadduu ka baxo, min salaatihi, salaadiisa, istakfara, mid Ilaahay dembi dhaaf weydiista buu ahaa, alaaan, saddex jeer. Saddex jeer buu ohan jiray: astaqfir Allah, astaqfir Allah, astaqfir Allah. Wa qaala, wuxuu ohan jiray: allaahuma, allahyow, anta asalaamu, anta adiga ayaa assalaamu ah, Allaha ka nabadgalay nuqsaan iyo ceeboo dhan, Wa minka xaggaaguuna ka ahaaday assalaamu, ay asalaamatu wey, nabadgelyaduna xaggaagay ka imaataa. Tabaarakta rabbiyo, khayrkaagu waa batay, yaa daljalaali, weynanka Allah u saaxiibka ahu, iyo walikraami, maamuusida. Qiila waxaa lagu yidhi lilawsaaciyi, alimaam alawsaaci, wa huwa isagu axadu ruwaatihi, xadiidka kuwa warinaya mid kamida weeye, waxaa lagu yidhi: kayfa alistikfaaru? Istikfaartu waa qaabkee? Markii salaada laga baxo qaabkee loo istikfaarsanaya? Qaala wuxuu yidhi: yaquulu, qofku wuxuu odhanayaa mustakfirka, astaqfir allah, astaqfir allah ayuu odhanaya sidaa saddex jeer. Rawaahu Muslim. وعن caaishata waxaa laga wariyey radi allahu canha qaalat waxay tihi: kaana rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ilahi wuxuu ahaa, yukiru mid badiya an yaquula inuu yidhaahdo qabla mowtihi, dhimashadiisa ka hor, subxaana allahi wabixamdih, astaqfir allah waatuubu ilayh. Intuusan dhiman dikrigaabuu badin jiray, isagoo markaa ku dhaqmaya amarkii Ilaahay.